Sheeganaya inaan nabada ku nool lahay dalka Somaliland, oo waxa dhibaato ay nagu gaaray qalalaasaha dalka Etoobiya ay ka dhacee, oo ilaa imika annagu waxa dhibaatona manan arkin, oo si nabadgelyana nool lahay. Waxa dhibaatona ma jirto. Waxa beenbeen iyo been abuurta la sheegana manaan argin. Dowladana si fiican noo soo dhaweeye, dadkiina si fiican baa noo soo dhaweeye. Waxaan mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland.
Wantoota biyya keessa walitti bu'iinsa biyya keessa deemurraan kan ka'e rakkoon baqattoota keenya Somaalilaandii keessa irratti uumame tokko iyyuu hin jiru.
Iminka sidaad ogtihiinba waa la soconnaa xaaladda ka socota waddanka Etoobiya, laakiin hase haatee xaggan Somaliland waxa dhiboona soo gaadhay weli hadda dadkeenana ma soo gaadhay, weli ma maqal. Xagga Jabuuti iyo Puntland waanu maqalay, laakiin xaggan Somaliland markaa la eego waxa dhiboo dadkeena soo gaadhayna ma jirto. Laakiin dadka reer Somaliland mid baan doonaya inaan u sheego. Hab midhaan waxayd video Uganda ka dhacday waqti dheer ka hor ayaa intii idheel la gareeyey af Soomaaliya oo af Oromo lagu duubay ayaa Facebook lasoo dhigay oo la yidhahdo Oromadii baa dadka saa u leysay oo dadka dhaamay doone dad baa jiro inay ka faa'iidaystaan oo dadka si ku duraan oo mooyaan. Waxaan doonaya dadka Somaliland tan inay gartaan video la sameeyo, editing lagu sameeyo, Facebook lasoo dhigo, waa video dhowr sano ka hor, 5 sano ka hor ku dhaa waddanka Rwanda ku dhacday ayaheed oo la yaqaano.
Anigan halkan idinkala hadlaya laftarkayga muddo dhowr iyo toban sano wax ka badan ayaan Somaliland joogay. Aabbahay baa qaxootiya dadka Somaliland, aruurta Somaliland waxbaan la bartay. Haddan iminka aan joogo arday jaamacad ka mid ayaan ahay oo jaamacadda Admas dhigta. Ardayda Somaliland isku kursi baanu fadhiisanay, waan wada cunaa, waan wada cabnaa, just waa like brothers ayaan wada nool nahay. Wax dhiba ah maanta aan nala kulmayso oo aan arkay totally ma jirto.